Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, Soomaaliyeed, Soomaali weyn, soo dhowaada kanaalkiina qurxinta. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel walba adduunka oo ku sugan tihiin. Walaashin Fahimo waa. Maanta waxaan soo gashtay maanta cambuurkayga xafladda, cambuuradii xafladda loogu talagalay oo dhaadheeraa, oo markii khamkhamka iyo nashnashka la yahay oo aan soo gashtay. Sababaan usoo gashtay, walaalahay, gold waay, waa dahabi, dahabi waaye. Sababaan usoo gashtay, sababtan usoo gashtana waa idin sheegaya, walaalahay qaali. Soo dhawaada. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. Maanta anigii idinka yaana kala guri doono, yaana kala guri doono. Ya waa fiicnaateen, laakiin kastoo waa fiicnaateen, walaalahay qaali. Awal markaa idiin soo geliyo, maanta waxaan ka hadlaynaa gudaha, walaalahay qaali, gudaha dumarka aan ka hadlaynaa, gudaha dumarka aan ka hadlaynaa. Waxaan idin weydiinaa su-aasha: maxaa u samaysaan gudihiina? Maxaa u samaysaan? Se u nadiifisaan? Kareem ma marisaan? Bahalkii alaabta idin tusiyo, alaab gooniyoo la mariyaa jirto maanta idin tusinaayo, wax gooniyoo lagu dhaqayo jirto aan maanta idin tusinaayo. Waxaan rajaynayaa biidnillah intiina badan inaa helaysaan, walaalahay qaali. Waa laba waxyaalood. Qofka aan helaynin waxa ugu horeeya, waxa labaad qof kasta uu helaya. Mar walba wax soo gelinayo, dadka aan helayna waa ka fakaraa, ogaada walaashiin. Gabdhaha dhahaayo ma haysano, wax ma helayno, waa ka fakaraa, walaalahay qaali. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye, caafimaad qabta, shaxshax qabta, walaalahay qaali. Waa fiicnaateen horta, waa fiicnaateen. Waagi hore markaa idiin soo geliyo oo wax galmada iyo gudaha iyo waxaa ku saabsan idin yaahu shaqfir ay dhihi jirteen. Hadda laakiin waxaad tidhahdaan, maxaa waa saase? Waa rune, yaa ninka anaa u yeertee, yaa landheero bannaan degaan noqotee. War adduunyada waa isfaham, oo adduunka wixii adiga caafimaadkaaga ku jiro cidna kala tashan maysid. Xaqiiqadii, wixii caafimaadkaaga ku jiro cidna lagalama tashto, walaalahay qaali. Soo dhawaada kanaalkiina qurxinta, kusoo dhawaada. Weli qofaan subscribe-ka ii saarana ii saaro, qofka like-ta ii saarana ii saaro. Jazaaka Allahu kheer, aad baa idin salaamayaa. Kaste labadan beri waa idin jooga, anoo idin soo galgalaya. Haddaa aragtaan waa fasaxan ah. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. Gudaha ka hadlaynaa maanta, walaalahay qaali. Waxaan rabaa inaa in weydiyo, gudihiina maxaa u qabataan? Se u nadiifisaan, walaalahay qaali? Ya shaqo weynay haayaan. Dahabka waxaan usoo gashtay maanta, cambuurka dahabka waxaan u qabo waxay tahay, guduhu waa dahab, dahab waay. Dahabka xitaa waa ka fiican yahay, waa diamond. Diamondka xitaa waa ka fiican yahay. Waxa diamond ka koreeyaa jiro hadda iga maqan. Calaa kulli xaal, lama soo koobi karo shaqada uu ahaayo, qiimahu uu ahaayo, wuxuu Ilaahay sababtuu meesha ugu sameeyey. Ya marka waa inaad saa wejiyadiina uga fakartaan, saa wejigiina uga fakartaan, saa uga fakartaan jirkiina kale, asagana inaad uga fakartaan, waa walaalahay qaali. Waxaa marisaan laa idin tusaaya. Waxa scrub aad marisaan, scrub gooni ah uu leeyahay. Scrubkaasaad marinaysaan, waad ku haynaysaan hal saac, waad ku saas ugu jijibinaysaan, walaalahay qaali. Markay guduhu meel kuleylu ku jiraa, waa kuleel, waa magaciisii rafaad iyo adduunyo aa ku xariiro. Wallahi bilaa waa dhiban yahay. Marka in la dhaqaaleeyo waay, walaalaha. Iloobinina gudihiina inaad nadiifisaan, boodihiina hoos, meeshaan hoos inaad nadiifisaan, caddaysaan, wixii saaran oo aad u baahnayn oo saaran aad ka dejisaan. Alaab waxaa idin tusayaa, waa marinaysaan, saacad baa ku daynaysaan, waa ka jijibinaysaan, xitaa xaadda iyo waxaas waa soo raacayaan, walaalahay qaali. Do you understand? Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. Shaqfir oqoyay aqeeqe, waxaase noo sheegay waraa, waa ceeb waxaas, nanaca u leexo na hanagu soo sheegay, hanagu soo sheegay. Haddii yaa dhaqaalaynaya, yaa dhaqaalaynaya, walaalahay? Qof dhaqaalaynaya ma jirto. Hanagu soo sheegin.
Haddaad dhahdaan, walaalahay qaali, may fahamteen? Marka waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, waxa u horeeya oo idin tusinayo, walaalahay qaali, aniga waxaan u dhahaa waxa Africa yaalla, waxaan u dhahaa waxay tahay wax regulation lagu sameeyey ma aha. Marka ma rabo inaan marsada idin dhaho wax aan regulation oo dowladdu aysan checking ku samaynin oo laiska keensanayo, laiska gadaayo, dhibaatadeeda leedahay, walaalahay qaali. Laakiin dadka meelahan jooga, North America jooga, Australia jooga, New Zealand jooga, meelahaas Carabaha oo dowladda wax fiiriso jooga, walaalahay qaali, waxaa jira waxa la dhaho Vagisil. Vagisil aa la dhahaa. Masawiraa idinkaga soo qaadaya, waa idiin soo dhigaya. Vagisil wuxuu yaalaa dukaamada waaweyn raashinka lagu gado, wuxuu yaalaa farmishaha, walaalahay qaali. Vagisil aa la dhahaa. Vagisil vaginal ay ka timid, vaginal yacni gudahay ka timid. Vagisil waa loogu talagalay in hoosta lagu dhaqo, walaalahay qaali. Waa dhaqniinkii aan ku qalajinaynin gudahaasa ula socotiin, walaalahay. Bacteria Ilaahay ugu talagalaa jirto oo bakteriyada xun ka ilaalisa. Marka waxa oo haddaa ku dhaqdid saabunaha caadiga, showerada oo korka loogu talagalay, haddaa ku dhaqdid meeshaas, bakteriyada fiicnayd ood xun la dagaalamayso, infectionka keenta la dagaalamayso, aa ka dhammaanayso meesha, walaalahay qaali. Qaleylay noqonaysaa meesha. Inay qaleyl noqotona lama rabo, walaalahay qaali. Marka waxa waaye specifically waxaa loogu talagalay gudaha in lagu dhaqo, walaalahay qaali. Dukaamada cuntada lagu gado Vagisil, Vagisil, Vagisil waa idiin soo masawiraya, waa idiin soo dhigaya, walaalahay qaali. Vagisil dukaamada cuntada waaweyn, dadka UK jooga, Asda iyo way yaalaan dukaamada waaweyn ama farmashiyaasha yaalaan, waad soo iibsan kartaa. Waxba lagaagama baahna inuu dhakhtarkuu qoray iyo waa recept free, walaalahay qaali. Ma fahmaysiin? Vagisil waxaa waaye way nadiifinaysaa, ma qalajinayso, moisturize ku samaynaysaa meesha, qurxay ka dhigaysaa. Kareem baa ku jira meeshii, ma qalalayso, bakteriyada fiicneed ma ka dhammaynayso. Is very important saabuunaha iyo showerada caadiga inaanan gudihiina ku dhaqin, walaalahay qaali. Ma fahanteen? Meeshan anigu cayaar cayaar uguma jiro. Ma fahanteen, walaalahay qaali? Marka Vagisil qofka aan helaynin, alaabtan qofkaan helaynin, wax kalan u hayo oo natural ah oo idinka xitaa helaaya inaad samaysaan. Marka waa scrub, scrub waaye, nadiifinaya, jilcinaya, bacbaciini iyo bataatayni ka dhigaaya. Kala iska arag meesha. Meesha waa in la dhaqaaleysaa, wejigiina u dhaqaaleysaan, inaa u dhaqaaleysaan waa, walaalahay qaali. Ma aha markii marada laga feeday, marada marka laga feedo in laga cararo maaha. Marna idin sheeg, gaasiray inaga, gaasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. U imaada walaashiin, runta ugu imaada. Wixii caafimaad ku jiraan oo ka xishoon maayo. Idinkana ma rabo inaad ka xishootaan, walaalahay qaali. Wixii caafimaad ku jira, you have to take care gudihiina. Gudihiina inaad nadiifisaan waaye, oo haddii kale hadhowta cuncun way cuncunaysaa, cuncunka qaleelkaa keeno. Dhaqitaanka badan oo waxa qaldanaa ku dhaqaysid, cuncunka qaleelkaa keeno, bakteeriyada fiican oo dhammaataa keento, walaalahay qaali. Hadhowto infectiona kugu dhacaayo, infectionka hadduu kugu sii weynaadana caruurta uurka kaa daahaayo, wuxuu u gudbaayaa, maxaa la dhahaa, minka iyo wuxuu u waa dhibaato waay. Marka you have to take care, walaalahay qaali. Marka aad la feedana qurux inay noqoto waaye meesha, inay dhalaalayso, walac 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 walac, indhaha walac walac walac, indhaha ka gasho ya. Marka gudahana waxaa waaye meesha boodyaha hadday idinka madow yihiin, labada boodiyood laysku xoqo, waad ku dhaqaysaan, walaalahay qaali. Waxaa idin tusinayana waa marinaysaan, saacadaad ku haynaysaan, kadibaad, walaalahay qaali, aad ka ku jijibinaysaan, waa ku jijibinaysaan, waa ku qubaysanaysaan, walaalahay qaali. Laakiin waa inaad ku jijibisaan, walaalahay qaali. Haddaad saa samaysaan saddex saddex jeer wiigii, waa arki doontiin nacnaciina, shukulaatiina wa bataatiina uu noqonaya geedka. Wariyago vaginal waa idiin soo dhigaya. Markasta aad dhaqanayso, qubaysanayso, aad ku dhaqanaysaa, walaalahay qaali. Mar walba aad rabto istijoonayso, aad ku istijoonayso, ku dhibaato wax dhibaataa kuma keensanayo. Meesha waxay noqonaysaa bataatiina. Musawiraan kasoo qaadaya meesha idiin soo dhigaya, walaalahay qaali. Waxa kale aa wada helaysaan dhammaantiin. Dhagaha furo, wejigaaga sa u nadi ugu daryeesho, waa inaa gudahaagana u daryeesha, walaalahay qaali. Marka shaqo badan uu haayaa, meel huuru ku jiraa, meel cariiriyu ku jiraa, howl badan uu haaya, walaalahay qaali.
Waxa ugu horreeya aad soo qaadanaysa waxaa waaye hal xabo ukun ah, walaalahay qaali. Hal xabo. Istakfirullah, biya iga daatay, wixii aan rabay waa igu dhacaan. Yes, hal xabo ukun aad soo qaadanaysiin. Waxaan ka rabnaa kan yellow waan ka rabnaa, walaalahay qaali. Midda yellow waan ka rabnaa. Excusata, tan yellow waan ka rabnaa, xabadda yellow waan ka rabnaa. Xabad waxaa soo qaadanaysa ukunta yellowgeeda, hal xabo waa qasanaysiin, walaalahay qaali. Waa alaabta gudaha aa marinayseen, saacad aa ku haynayseen, scrub for waxaa waaye vagina, walaalahay qaali. Halkaa xabo ukuntaa samaynaysiin. Markuu halkaa kuu maraayo, walaalahay qaali, hal xabo ukun yellowgeeda, midda yellowgeeda ah. Khal waa haysateen, khalka caddaa, khalka caddaayaa soo qaadanaysiin, walaalahay qaali. Khalka cadaa soo qaadanaysiin. Khalka cad ah waxaa ugu darsanaysaan hal macalgad, macalgada yar. Khalka cad wuu nadiifinayaa, aad buu u fiican yahay. Wax walba oo maqaar dhintay iyo wax magaciisi uu ka qaadaya qalka cad, walaalahay qaali. Ukunta shaharkeedana waa protein, waa jilcinaysaa, waa magaciisiyeynaysaa, collagenka iyo 15 jira ka dhigaysaa. 15 jir, 20, 25 jir wejiga keliya maaha, waa inaad gudahana 20, 25 jir ka dhigtaan, walaalahay qaali. Waa isku qasaysaan halkii macalgadooda yaray ee qalka ahayd, qalka cad iyo ukuntii. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Alaabtan waa gudaha iyo boodiyaha waay. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. Kafe, kafeega waa haysataa, Nescafe. Nescafe hal macalgada ugu darsaneynaa, walaalahay qaali. Exfoliating waay. Wax walba oo magaciisi aad u baahnayn wuu ka qaadayaa. Maqaar dhintay magaciisii, maqaar magaciisiyeysan wuu ka qaadaya, wuuna qoynayaa. Waa exfoliate waaye. Waa ku qasanaysaan, walaalahay qaali. Waa alaaba inaba caadi ahayn oo gudaha loogu talagalay. Gabadhii guursanaysa maba kusii jirto, gabdhihiina la qabo maba kusii jirtaanba. Marka saa wejigiina u dhaqaalaysaan, cambarkana u dhaqaaleeya. Dadaa waxay igu dhaheen uf, cambarka waxaa la dhahaa uf. Hay, see uf loo dhahayo? Waaba diamondte maxay tahay uf? La-aantiis adduunyo, la-aantiis adduunyo ma jirteen ufku lahaa. Saasaad macalgad kafeega ugu qasaysaan. Innaba caadi maaha, walaalahay qaali. Wixii ka soo haray jilbaha, xusullada, meelihii kaa madmadow iska marin. Markay halkaa noo marayso, burkii galeyda, warango, hal macalgad oo warangaan ku darsanaynaa, walaalahay qaali. Warangada waxaa waaye waa caddaynaysaa meesha. Hal macalgad oo warangaan ku darsanaynaa. Inaba caadi ma ah. Waa scrub, waa marinaysaan, saacadaa ku daynaysaan, waa ku jijibinaysaan. Weygii 3 beri haddaa marisaan, 25 jiraan ku dhahay. Haddaa 25 jir tahayna, hadda 25 jirkaaga iska joogaysaa. Markaas, walaalahay qaali, waxaa nooga xiga caanahaga powderka, caanahaga budada ah, walaalahay qaali. Haddaad caano budada helaynin, caanaha caadigaa ku darsanaysaa hal macalgad. Caanaha budada waa dry milk, dry powder. Hal macalgadoo yaraan ku daray. Kaala iska arag waayo, ma la soo koobi karo. Ya gabdhahan xaasaska ahayn, gabdhaha aan la qabin, waxaa waaye wixiina quruxsada. Hadhow mid hadduu Ilaahay cirka kasoo rido, ya mid khayr qabo, barwaaqo qabo, Ilaahay naguma soo aadiyo kuwa xune. Markaas, walaalahay qaali.
Waxaa noogu dambeeya aan ku darsanayno hal macalgad oo bariiska shiidnaayo waa, walaalahay qaali. Macalgada yar oo bariiska shiidnaa ah waa wada haysataan, walaalahay qaali. Bariiska shiidan haddaad helaynin, bariiska nool nool biyo yar ku radi, biyo yar ku dar, ku radi, dhaq horto, biyo yar ku dar, ku radi, biyaha ku qaso, walaalahay qaali. It's the same thing. Waa intaas, waa no, waa kaamil, kaamiluu kuu yahay. Innaba caadi ma ah. Wuu ku qalalayaa. Markuu ku qalalo wuu soo toobayaa. Markuu soo toobo waa ku jijibinaysaa, walaalahay qaali, waa ka qubaysanaysaa. Wiigiis wiiga ugu horeeya saddex jeer marsada, wixii ka dambeeyana hal beri, hal maalinaa kugu filan wiigi. Waa kaas, inaba caadi ma aha, walaalahay qaali. Waa facialkii gudaha, scrubkii gudaha. Bodihiina hoose oo laysku xoqo way madoobaadaan, waad marinaysaan, walaalahay qaali, laakiin wejiga ma marinaysaan. Boodiyaha, jilbaha, xusullada, meeshii kaa madow aa marinaysaa. Markay qalasho waa ku jijibinaysaa. Ii fahanteen, walaalahay qaali? Inaba caadi ma aha. Wuxuuna kuugu dhagaayaa. Maxaa kaa galay? Wuu kuugu dhagayaa, walaalahay qaali. Waa kaas, wuu kugu qalalayaa. Saasa u marinaysaan cambarka, saasa u marinaysaan, waa ku badinaysaan, waa ku dabooleysaan. Saas gudaha ma gelinaysaan. Yaa gudaha maa, korka lee waayo. Gudaha ha gelinina, korka lee waayo, walaalahay qaali. Koraan ka hadleynaa. Waa daynaysaan, walaalahay qaali. Saacadaa daynaysaan. Markaa saacadaysaan aad ku jijibinaysaan. Markaa ku jijibisaan aad qubaysanaysaan, walaalahay qaali. Miyay fahanteen? Hadda waa kaas, walaashiin Fiihim waay, walaalahay qaali. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Vegasil, Vegasil dadka helaaya, walaalahay qaali, iyo scrubka kulligiin aa wada helaysaa. Vegasil oo kareemkii iyo kii lagu dhaqay, saabuuntii iyo wixii oo dhan wadata. Dadka waxaa idinku adkeenayaa jooga Yurubta jooga, waa wada haysataan Vegasil. Vegasil waxay ka timid vagina, walaalahay qaali. Haddaad farmashiyaasha weydiisaan wax oo waxa alaabta lagu dhaqo gudaha, way idiin sheegayaan, ayagaa idiin sheegayan. Luqad walba aad waddan kasta oo joogto, farmashaha intaa tagto waxaa leedahay "Gudaha maxaan ku dhaqaa?" Way kuu sheegayaan, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta dee, walaashii. Waxa waaye wixii caafimaad ku jiro. Take care yourselves, walaalahay qaali. Gudo aad tiriye, galmo aad tiriye, waxyaalaha caafimaad ku jiro oo quruxdaada ku jirto, farxadaada ku jirto, lagama xishoodo, walaalahay qaali. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. I love you all.